Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Trump wuxuu booqday Beijing, balse buugaagta xisaabaadka ay ku qoran yihiin ee kor saaran miisaska waxaa jira kuwa ku hooseeyo oo ku jiro miisaska qaybtooda hoose. Waxaa jira sheekooyin looga hadlayo qolalka mugdiga ah. Shiinuhu wax buu dalbaday, Maraykankuna waxbay dalbadeen, balse Iiraan intaasi oo dhan way ogtahay, waxayna meel la fadhidaa hal jawaab oo cad, waxayna iska ilaalinaysaa in khaladaadkii taariikhda ay mar kale dib u soo laabtaan. Haddaba, Trump iyo Xi Jinping waxay ka wada hadleen nuclear-ka Iiraan, waxayna ka gaareen go'aan midaysan, balse waxaa kala duwan siday u kala wajahayaan. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan doonaa sida looga gorgortamay mas'alada Iiraan shirkii dhex maray Trump iyo Xi Jinping. Maxay ahaayeen waxyaabaha ugu badan ee aadka looga hadlayay? Maxay ahaayeen waxyaabaha la isku mari laayahay? Maxay tahay mowqifka Iiraan ay ka qabto shirkaasi? Qodobadaasi oo dhan ayaan barnaamijkani subaxnimo ku lafaguri doonaa. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal. Subscribe noo saara ilaa ay dhammaadkana la socda si janaalkeena uu YouTube ku taageero. Dadka daqiiqado badan laga daawado ayaa aada loo taageeraa. Saaxiibayaal, like, share iyo commentina waa waxaan kaaga baranay, waana kaa rajeynaynaa. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii oo dhammaystiran saaxiibayaal. Saaxiibayaal, shaqadu way caddahay. Trump wuxuu qabsaday shaqadii uu Shiinaha u tegay. Laba mas'alo oo waaweyn ayaa miiska saarneed. Mas'alo magaceeda waxaa lagu magacaabaa mas'alada Taiwan. Shiinaha aragtidooda way qoreen, wayna ku dhawaaqeen, balse masalada Iiraan markii la soo gaaray ayaa aaraa'du iyo fikiradu kala qaybsameen. Maraykanku wuxuu dalbaday saddex mas'alo, Shiinuhuna waxay dalbadeen laba waxyaabood, balse Iiraan ayaa intaasi oo dhan la socoto, iyadana waxay gaartay hal go'aan, kaasi oo ay ogoshahay inay ku geeriyooto islamarkaana nafta ay ag dhigto ilaa ay daqiiqadaha u dambeyso. Saaxiibayaal, aan ka bilowno dalabka ama waxyaabahay codsadeen Shiinaha. Shiinuhu waxay dalbanayaan laba waxyaabood. Mid waxay ka dalbanayaan Maraykanka, midna waxay ka dalbanayaan Iiraaniyiinta. Midkay ka dalbanayaan Maraykanka wuxuu yahay in cunaqabateynta laga qaado shidaalka Iiraan ee aado waddanka Shiinaha, sababtoo ah Shiinuhu halkaasi waxay ka helaan shidaal raqiisa, kaasi oo fuustadii ay ku imaaneyso 50 ilaa iyo 30 inta u dhexeyso. Marmarka qaarkoodna waxay gaartaa $14 ilaa iyo $20. Qodobkaasi waxaa laga dalbaday Maraykanka. Iiraanna waxaa loo diray fariin, taasi oo ah inay furaan marinka Hormuz, dhankoodana ay albaabada u ballaqaan. Labadaasi mas'alo waxay ahaayeen labada mas'alo amba labada waxyaabood oo ay Shiinuhu u arkayeen in laga doodo inay muhiim tahay. Saaxiibayaal, Maraykanku waxay dalbanayaan saddex waxyaabood. Kow, in si dhammaystiran loo kala furo barnaamijka nuclear-ka Iiraan oo aan mid laga soo reebin, guud ahaan laga tanaasulo lagana takhaluso. Masalada labaad waxay tahay in la istaajiyo, la hakiyo, la yareeyo soo saarka gantaalada balastiga ee waddanka Iiraan. Qodobka saddexaad ay dalbadeen wuxuu yahay in damaanad qaad loo helo furitaanka Hormuz iyo in aanay halkaani noqon waa Hormuz meel wadamada lagu handado islamarkaana dunida dhuunta looga dhigo. Saaxiibayaal, saddexdaasi waxyaabood ayay Maraykanku dalbadeen, balse dhankay Iiraan aan imaano. Iiraan waxay haysataa casharo waaweyn. Waxay og tahay Mucamar al-Qadaafi inuusan nuclearkiisa ka harin. Waxay og tahay Saddam Xuseen inuusan ka harin nuclearkiisa. Waxay og tahay Bashaar al Asad hubkii lagu magacaabayay nuclearka fuqarada ee uu ku garaacayay magaalooyinka dalka Suuriya, iyadana markii uu ka tanasulay ayaa la burburiyey. Saaxiibayaal, waddanka kale lagu magacaabay Ukraine wuxuu ka tanasulay hubkiisa nuclearka, waa uuna wareejiyey, balse.
Intaasi oo dhan waa taariikh. Iiraaniyiintu taariikhda kama kaftamaan. Waxay aaminsan yihiin aragtida loo yaqaano "Ataariikhu tuciidu nafsaha", taariikhda iyada ayaa dib isugu soo naqayso, oo wixii dhacay wax lamid ah inay dhacaan maalin kasto ma jirta cid hor istaagi karto. Saaxiibayaal, Shiinaha waxa uu doonayaa inuu damaanad qaad noqdo, balse damaanad qaad dowlad ma badbaadiso. Mucamar al-Qadaafi sanadii 2003-da markii la soo gaaray ayuu isdhiibay, wuxuuna Mareykanka iyo Britain kala heshiiyey hubkiisa nuclear-ka. Wuxuu go'aansaday shaqadii uu sanado dheer soo waday inuu markani soo gabagabeeyo. Waxa uu booqday wadamo badan oo Yurub ah. Maalintaasi waxaa loo luxayay caleemo qoyan, waxaana la dhahayay: waxaa tahay hogaamiye geesiya, waxaa tahay halyeey, waxaana tahay dadka nabadda saldhig u ah. Balse maxaa dhacay sanadii 2011-ka? Dad careysan ayaa kaceen, balse isla markii dadkii careysnaayay ay kaceen, waxaa ku xigsaday diyaaradihii reer galbeedka oo weeraraya Mucamar al-Qadaafi goobtii uu joogay. Isagoo ka cararayo ayuu ku geeriyooday saxaraha magaalada Sirta. Xilligaasina waxa uu ku gambanayay mid ka mid ah tuubooyinka lagu nadiifiyo ama biyaha qaado ee bulaacadaha. Haddaba isdhiibitaankiisa sanadii 2003-da, in cijooyinkiisii laga siibtay, ilkihii uu lahaa laga siibtay, waxba maysan u tarin. Waxaana meeshaasi laga bartay hal mas'alo, taasi oo ah haddii aad hubkaaga dhiibtid, haddaba waxaad dhiibtay madaxaaga. Maalinta ugu horreeyo oo aad saxiixdid inaad ka tanasushid hubka nuclear-ka, isla maalintaasi waxaad qortay jabtarkii ugu horreeyay ee dhammaadkaaga. Waana sida ku dhacday Mucamar al-Qadaafi. Haddaba aan ku xijino dowladda Ciraaq. Sadaam Xuseen sanado badan ayay ka shaqeynaysay ama ay doonaysay inay samaystaan dowladda Ciraaqna ay hesho hub nuclear ah. Dadaalkiisii waxa uu soo gaaray meelo fiican, balse sheekadu waa isbedeshay. Sadaam Xuseen Cabdulmajiid waxaa la geliyey hareereyn, waxaa la saaray cunaqabatayn, waxaana la duldhigay wax kasta oo dowladda sistamkeeda burburi karay. Taasi waxay keentay in baahidii iyo macluushii ay ku bataan waddankii, isagoo dhisan ayuu hoos ka burburay. Haddaba Trump wuxuu rumaysan yahay Iiraan in maanta aan laga dareemeynin dhaqaale burburka xooggan ay ku dhex jirto, wuxuuna dhahay raadadka dhibaatadan haysato Iiraan waxaa la arki doonaa maalmaha soo aadan. Ciraaq waddadii la marsiiyey ayay maanta Iiraan maraysaa, waxayna ku qasbanaadeen Ciraaqiyiintu inay iskaga baxaan hubka nuclear-ka. Balse maxaa xigay? Waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn, waxaa la saaray cadaadis, kadibna toos ayaa loogu soo duulay. Markii dambena daa'ifooyinkii waddankaasi isla deganaa ayaa la hubeeyey, taasi oo keentay in dadku ay kala qaybsamaan, bulshadii Ciraaqna ay u kala jajabaan bulshooyin yaryar iyo dad aanan marnaba heshiis ahaynin. Haddaba aan soo aadno dhanka iyo Bashaar al Asad. Bashaar al Asad wuxuu lahaa hubka nuclear-ka ee loo yaqaano hubka nuclear-ka fuqarada, kaasi oo ah fuustooyin ay ku jiraan maadooyin kiimika ah, kuwaasi oo magaalooyinka laga duldeeyo aanay cid ku noolaanaynin. Balse ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad wuxuu oggolaaday inuu hubkaasi wareejiyo, islamarkaana uu ka tanaasulo. Balse maalintii uu ka tanaasulay ayuu wuxuu qoray casharkii ugu horreeyey ee waddadii uu ku geeriyo lahaa, islamarkaana siyaasadda looga saari lahaa. Saaxiibayaal, waddanka Ukraine waa sidoo kale isagana wuxuu lahaa hub nuclear ah, isagana waa laga qaaday. Haddaba Iiraaniyiintu waxay haystaan casharadaasi oo dhan, waxay haystaan masaa-ishaasi faraha badan ee dunida marar badan dhacday. Waxaana jirto haddii aad hubkaaga ka tanaasushid, waxaad dhiibtay xaniyahaaga. Haddii aad xiniyahaaga dhiibtana, waa inaad u dul qaadataa wax kasto iyo dhibaato kasto oo kugu timaado. Haddaba sheekadu marka waa ay ka duwan tahay, waa ay ka ballaaran tahay hub nuclear ah, waxayna ku xiran tahay jiritaankaaga. Haddaba Iiraan haddii ay heli lahayd damaanad qaad, waxaa laga yaabi lahaa inay oggolaa lahayd, balse waa dhammaatay waayihii damaanad qaadka.
Waxaana bilowday xilligii khiyaamada oo ay dadku isdhagrayeen. Saaxiibayaal, marka wadamadaasi oo dhan ayay Iiraan waraaqad ku qoratay, waxayna dhahday: ma jiraa waddan nuclearkiisa ka tegay kadibna barwaaqo galay? Jawaabtu waxay tahay wadamadaasi waa yaryihiin. Marka saaxiibayaal, awooddaada jiritaankeeda ayaad ku xiran tahay jiritaankaaga caadiga ah. Qofka markii uunan power lahayn, isla markaana aanu awood haynin itaal, wax kastoo tiraahaba ama af kastoo aad kula hadashidba, qofkaasi waxay noqonaysaa qof dadka hoos tagto, waxay noqonaysaa qof u baahan in la difaaco, waxay noqonaysaa qof gacanta lagu hayo, mar kastana laga ilaaliyo cadow iyo balaayo aan la aqoonin. Haddaba saaxiibayaal, Iiraaniyiintu waxay go'aansadeen inay geeriyoodaan iyagoo hubkooda gacanta ku haysto, halka ay geeriyo lahaayeen markii hubka laga dhigo ee laga dhigo rayid aan waxba qabsan karin. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la isweydiiyey maxay wadahadallada Iiraan iyo Maraykanku u guuleysan laayihiin? Waxaa jira ayaa la leeyahay saddex mushkilad oo waaweyn oo haddii aan xal loo helin marnaba aanay guuleysan karin wadaxaajoodkani u dhexeeyo Maraykanka iyo Iiraan. Qodobka koowaad wuxuu yahay mushkilada la xiriirto xogta. Haddii ahaa lahayd in dhan waliba dhanka kale xogtooda uu helo, isla markaana xogtaasi uu ku dhisto go'aan, isla markaana oo xogtaasi wax ku dhisto. Qodobkaasina lama hayo. Qodobka labaad wuxuu yahay mushkiladii ka dhalatay in aan lagu kalsooneyn Maraykanka heshiisyo iyo ballamo ay galaan, maadaama ay ka baxeen heshiiskii hore ee nuclearka sanadii 2015-ka. Hadda waxaa la isleeyahay xitaa haddii heshiis lala galo, waxaa laga yaabaa inay beri ka maalin ay heshiiskii ka baxaan, isla markaana ay shaqadooda dib ugu bilowdaan ama ay dib ugu laabtaan. Qodobka kale wuxuu yahay waxaa adag in laga tanaasulo arrimo amni ah oo taabanayo ammaanka qaranka wadamadaasi, sida nuclearka oo kale iyo in la maamulo Hormuz. Taasi marka waxay ka dhigaysaa in qodob la xiriira hubka nuclearka laga dhigo option midka saaran ayaa ah wax aad u adag, waana meesha la leeyahay waa dhibaatada ugu xooggan halkay ka taagan tahay. Saddexdaasi mushkiladood ayaa hortaagan in wadaxaajoodada Iiraan iyo Maraykanka ay guuleystaan, isla markaana ay kasoo baxaan wax natiijo ah. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Halkani waa kanaalkeeni, waa kanaalkeeni, waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saara, na gaarsiiya 30,000 oo subscribe. Aad iyo aad ayaad ma mahadsantihiin. Waa mar kale iyo barnaamij kale.